Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa galabta go'aan ka gaaray murankii ka taagnaa doorashooyinkii iska soo horjeeday ee ka dhacay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in baaris kadib ay caddaatay in xildhibaanada lagu doortay Ceelwaaq ay yihiin kuwa saxda ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona gobolkaasi Gado, islamarkaana ay mareen habraaci lagu heshiiyey ee doorashooyinka waddanka. Go'aanka guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in doorashadii Ceelwaaq loo maray habraac sax ah, islamarkaana ay qabteen guddiga doorashada SIID ee Jubbaland, sidoo kalena uu goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo go'aanka guddoonka Golaha Shacabka lagu sheegay in xildhibaanada Ceelwaaq ay haystaan shahaadada guddiga doorashada ee FID, sidoo kalena la dhaariyey, iyadoo guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Golaha Shacabka Ambasador Cabdisalaan Axmed Dhabancad oo guddoomiyaha cusub ku wareejiyey diiwaanka baarlamaanka oo ay ku jiraan kuwii lagu doortay Ceelwaaq. Waxyaabaha kale ee go'aanka guddoonka loo cogsaday waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu taageeray doorashadii Ceelwaaq, maadaama uu madax ka yahay hoggaaminta doorashooyinka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa war-saxaafadeedkooda ku caddeeyey in xubnihii lagu doortay Garbaharey aysan marin habraaca doorashada, sidoo kalena waxaa la sheegay inaysan haysan aqoonsiga guddiga doorashada ee heer federaal ee FID, kan Jubbaland iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hogaaminaya doorashooyinka dalka. Waxaa halkan ku dhammaaday doodii muddada dheer ka taagneyd matalaadda beelaha dega gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo waxaa looga guulaystay halgankii dheeraa ee uu u galay in gobolka Gedo maamul ahaan iyo matalaad ahaanba laga saaro gacanta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u diiday doorashooyinka iska soo horjeeda ee ka dhacay Ceelwaaq iyo Garbaharey. War-saxaafadeed uu laba jeer soo saaray madaxweyne Farmaajo wuxuu ku sheegay in xildhibaanada labada garab ee lagu doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq aysan ka qaybgeli karin doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Villa Soomaaliya ayaa xirtay waddooyinka 27kii bishii hore markii laysku dayey in xildhibaanada Ceelwaaq ay ka qayb galaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka, balse markii dambe ayaa laga saaray liiska xildhibaanada codeynaya, taasoo sababtay inay waddooyinka ay furaan ciidanka dowladda oo toos uga amar qaadanaya xafiiska madaxweyne Farmaajo. Waxaa dhici karto in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo horjeesto go'aanka guddoonka Golaha Shacabka iyo inuu qaado tallaabooyin kale, ayay leeyihiin dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dood kale oo tilmaamaysa in Farmaajo uusan hadda qaadi karin wax tallaabo ah oo ay soo dhammaadeen waayihii go'aanada laga gaari jiray Villa Soomaaliya ama la qaadi jiray tallaabooyin ciidan. Ugu yaraan 3dii sano ee lasoo dhaafay oo gobolka Gedo lagu daabulayay ciidan iyo gaadiid dagaal, islamarkaana uu dhiig ku daatay, Farmaajo waxaa looga adkaaday maamulka doorashada kuraasta isaga iyo gobolka Gedo ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka waday kulamo xoog leh oo ku aadanaa go'aanka gaarista doorashooyinkii ka dhacay Ceelwaaq iyo Garbaharey. Mas-uuliyiinta arrintan lagala hadlay waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddo dheer kadib Muqdisho soo gaaray, isagoo qayb ka ahaa kulamadii adkaa ee xalka loogu raadinayay xaaladda gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa warinaya in kooxda madaxweyne Farmaajo ay wadaan kulamo arrintan ku aadan, waxaana dhici karta in ay war ka soo saaraan saacadaha soo socdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.